Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Somali Canadian Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahu, anagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Gobolkan Ontario ee dalkan Canada ayaa waxaa lagu wadaa in ay doorasho lasoo hormariyey ka dhacdo 27-ka bisha February sanadkan 2025-ka, iyadoo doorashada ku beegnayd in la qabto sanadka 2026-ka. Hogaamiyaha gobolkan Ontario Doug Ford ayaa kaga dhawaaqay in ay lagama maarmaan tahay in doorashada lasoo hormariyo si, ayuu yidhi, laysaga celiyo oo looga hortago dowladda cusub ee dalka Maraykanka ka dhalatay canshuuraha 25%-ka ah ee ay ku dhawaaqeen inay kusoo rogi doonaan guud ahaanba ganacsiga ka yimaada dalalka Canada iyo Mexico ee soo gala dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa ka horeysay in hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ah ee talada gobolkan Ontario haya uu aada ugu cadcadaa in uu jawaabo kulul ka bixiyo damaca madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku wajahan canshuurtaas uu doonayo in uu kordhiyo, oo haddii ay suurto gasho dadka iyagu xagga xisaabaadka ku takhasusay ay sheegayaan in uu gelayo xagga dhaqaalo xumo dalkan Canada. Telefishinno dhowr ah oo dalka Maraykanka ku yaala ayaa Doug Ford laga waraystay. Haddaba waxay dadka siyaasadda indha-indheeyaa sheegayaan in uu xilligan Doug Ford helay fursad uu og yahay in uu cod buuxa mar kale lagu soo dooranayo, balse waxay dadka siyaasadda indha-indheeya iyo xisbiyada mucaaradka ah ee gobolkan Ontario ee NDP iyo Liberaalkuba sheegeen inuu haysto quorum buuxa oo xagga baarlamaanka ah, oo ayna jirin sabab maanta uu u soo hadal qaado in doorashada lasoo hormariyo. Si kastaba ha ahaatee, dadka iyagu siyaasadda indheendheeya ayaa waxay kale oy sheegayaan in ay fursad siiyeen xisbiga talada dalkani Canada haya ee Liberaalka kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Justin Trudeau, islamarkaana khilaaf dhex maray wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee dalkani Canada iyo ra-iisul wasaaraha, taasna ay keentay iscasilaadiisa, welina ayna suurto gelin qofkii ra-iisul wasaaraha bedeli lahaa in lasoo doorto. Waxaa kale oo iyadana fursad siinaysa ayaa laleeyahay, iyagoo ayna dowladda dhexe ee dalka Canada ku indha caddayn ka jawaabidda damaca ka imanaya Donald Trump, isna uu noqday shakhsiga keli ah ee aada arrimahan uga hadla ee saxaafadda u mariya hoggaanka dalka Maraykanka. Hadallada aadka loo hadalhaya ee Doug Ford yidhi ayaa waxaa ka mid ahayd haddii uu Donald Trump kordhiyo canshuurta qalabka iyo weliba ganacsiga dalkan Canada ee taga dalka Maraykanka, waxaan ka jarayaa, ayuu yidhi, korontada aanu siino magaalooyin badan oo ku teedsan xadka gobolkan Ontario uu la leeyahay dalka Maraykanka qaar ka mida. Wuxuu noqday nin aada uga soo horjeeda damaca Donald Trump, wuxuuna isu arkay in ay dadku dooran doonaan haddii uu xilligan soo horumarsado doorashada, waxayna tahay fursad uu ku kororsanayo xilli xileedkiisa. Dhinaca kalena, dhowaanunbay ahayd markii uu yidhi waxaan soo dirayaa shakhsi kasta oo ku nool gobolkan Ontario oo xereeyey canshuurtii dowladda ee sanadkii 2023-ka lacaguu ku tilmaamay $200 oo bakshiisha, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay lacagtan siinteedu ka timid dhaqaalaha dalka oo la doonayo in la kabo iyo weliba dadka iyagu danyarta ah si ay kab dhaqaalo ugu noqoto lacagtaasi. Balse waxaa arrintaa diiday saxaafadda iyo dadka siyaasadda indheendheeye iyo xisbiyada mucaaradka oo ku tilmaamay mid uu ku godanayo codka shacabka gobolkan Ontario.
Si kastaba ha ahaatee, ee Arbacada soo socota ayuu si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa in doorashadu qabsoomi doonto bisha February 27-keeda sanadkan 2025-ka. Maxaa la gudboon marka Soomaalida faraha badan ee ku nool gobolkan Ontario? Waxay ahayd inay kulamo sameeyaan, ka wada hadlaan xisbiga ay codkooda siinayaan si ay berri wax uga helaan. Dhinaca kalena, waxa ay arrintan iclaamintay kusoo beegantay xilli Doug Ford ay baadhitaan ku wadaan booliska heer qaran ee RCMP, baadhitaankaasoo ku wajahan dhulka cagaaran ee ka caagan in dhismayaal iyo magaalooyin intaba laga sameeyo oo uu dhowaan uun siiyey ganacsatada iyagoo guryaha dhisa. Arrintaana loo arkay in ay tahay mid khalada, dadka iyagu deegaanka taageeraana ay aada uga soo horjeedsadeen. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin in ay ahayd in la sugo bal waxaa ka soo baxa baadhitaankaas RCMP ku wado hogaamiyaha gobolka Ontario, Doug Ford. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waa Somali Canadian Cable TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Haddii aad u baahan tahay wararka si fiican u tafatiran ee dalkani Canada ee Soomaalida khuseeya, nagala soco aaladaha TikToka, Facebooka iyo weliba YouTube-ka oo cinwaankeennu yahay Somali Canadian Cable. Waxaan ahay mar kale Maxamed Cabdulaahi Xasan. Daawadayaasha qadarinta ee qiimaha mudan lahow, intaas iyo nabadgelyo.